Meelay joogaanba muddo bila baaqa dowladdu ay hormuudka ka tahay oo guddiga heer madaxweyne ku-xigeen uu chairmanka ka yahay, gudoomiye ka yahay, oo guddiga dhaqaale iyo guddiga iskudubareedka maaragtay abaabulka iyo guddiga wacyigelinta isugu jira, oo soo maray gobollada badankooda, survey loo diray, xog ka keenay, oo ay ku jiraan guddiga culimada ku jirto oo ganacsatada ku jirto, oo haddeer muddo ah la qaybinayey biyodhaan loo qaybinayey dadka abaartu ay saamaysay, loona baahan yahay sidoo kale in la gaadhsiiyo calafka xooluhu ay cunaan, maadaama abaar dheeraatay ay jirto oo xooluhu aadan baad helin. Loo baahan yahay biyaha in la gaadhsiiyo oo xoolaha badankooda aanay ceelashii gaari karayn, xooluhu aanay iib lahayn oo ay dadkii xoolaha dhaqanayay u baahan yihiin cunto laftigoodu. Bil Ramadaanna lagu jiro. Dadka reer Puntland meel ay joogaanba dadaalka dowladdu bixisay iyadoo kaashanaysa shacabkeeda waa arrin maaragtay waajib ah, waa arrin diiniya, waa arrin dastuuriya in la isu gudmado. Dadka loo gurmanaya waa dadkii Calmiskaad markaynu kula dagaalamaynay argixisada caalamiga ah neefka xoolaha aad keenayey oo muddo aan sanad ka yarayn xoolihii lagu galay dagaalkaas oo dhowr iyo toban kun oo neef ahaa dadkii keenayay weeyaan. Arigaas iyo geelaasi inay dabar go'aan ma doonayno. Dadkii xoolaha iska lahaa inay dhibaatoodaan, caydhoobaan ma doonayno. Berri hadday caydhoobaan uma hayno shaqo u diyaarsan iyo inay la qabsadaan magaalo tarantooda wax gaadhayaan oo dee waxa weeyaan dabeecad aanay aqoon, meel aanay shaqa ugu diyaar ahayn, yacni kama survive karaan, kuma noolaan karaan. Sidaa daraaddeed dadkeena reer Puntland, dowlad iyo shacabba, qurba joogba, waxaa laynaga rabaa dadka inaynu ku quudino meesha ay joogaan, iyaga iyo xoolahoodaba waxa ay u baahan yihiin oo calaf iyo cuntada intaba inaynu gaadhsiino oo aynu soo doojinno xoolaha. Haddii xoolahaasi inoo soo doogaan, muxuu dadku waynoo badbaadayaan. Laakiin hadday xooluhu dabargo aynu soo doojin weyno xoolaha oo aynu calaf iyo biyo gaadhsiin weyno, ama dadku macaluulaan oo cudurraha ka dhalanaya macaluusha, dadkuna halis bay inaga gelayaan. Nolosheenna guud ahaan doolarka aynu helnaa xoolaha ku ka soo xareedo oo keliya weeyaan, wax badan oo kale oo aynu dhoofinaa ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay oo aanu baaq dheer ku leenahay oo cod dheer ku leenahay, waa arrin diiniya, waa arrin caqiidiya. Dadkaas maanta reer maaragtay reer Puntland oo baadiyaha jooga iyo xoolahoodaba inaynu u gurmadno oo xeryaha ay joogaan ugu tagno oo maalinle uga warhayno biyahooda iyo baadkoodaba, iyaga iyo xoolahoodaba, waa waajib diiniya oo ina saaran.
Abaartaasi waxay saameysay dhammaan bulshada ku dhaqan reer Puntland, haba ugu darnaadaane bulshooyinka nugul, qaas ahaan reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada oo ah dadka maanta ugu mudan dadka ay abaartu saameysay. Puntland abaarta ka jirta tiro ahaan waxaa lagu qiyaasayaa inay saameysay 1,300,000. Nambarka ah 1,299,150 qoys waa sii korodhay. Riboodka aan ka helayno hay'adda caalamiga ah ee ka shaqeysa sugnaanta cunnada iyo nafaqada waxay soo saadhay assessmentiyo aanu ka wada shaqeynay annaga, dowladda qaybaheeda kala duwan iyo hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adaha local NGOska ah. Assessmentiyo waxaa jiray muddo dheer lagu dhex jiray oo runtii xaaladda lagu qiimeynayay. Waxaa la soo saaray 1,300,000 in ka badan inay abaartu ay tahay nambarka exact saxda ay saameysay. Waxaa jira wax la yiraahdo nidaam international oo la isticmaalo oo la yiraahdo IPC classification oo lagu qiimeeyo xaaladda sugnaanta cunnada iyo nafaqada. Classificationkaasi wuxuu lagu cabiraa shan heer. Shantaas heer, saddexda heer oo ugu dambeysa khatar bay tilmaamaan. Saddexda heer oo ugu dambe, shanta heer waxaan maraynaa heerkii afraad iyo wax lagu daray meeshaan hadda joogno, stage 4 plus. Stage shanta heer, heerka ugu dambeeya oo la yiraahdo stage 5-ka ee lagu qiimeynayo xaaladda cunnada iyo nafaqada, waxay muujinaysaa stageka shanaad waa catastrophe ama masiiba wax loo yaqaano, oo ah abaartu inay dhimasho keento massive ah, dhimasho badan keento. Marka Hadda waxaan maraynaa marka stage khataraan maraynaa, stage 4 baan maraynaa. Halkaas waa tiro ahaan xaaladda abaarta. Waxaan kaloo rabaa inaan la socodsiiyo dadweynaha reer Puntland meel kastaba ha joogaane, Puntland inay ka jirto horta abaarta halkaa maraysa. Marka labaad, waxaa kaloo jira iyagana waxaa jiri jiray taageero caalami ah oo arrimaha bini-aadantinimada iyo gargaarka la siin jiray Soomaaliya. Saa la socotaan, hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa ee ka shaqayn jiray arrimaha bini-aadantinimada, hoos u dhicii dhaqaalaha dunida ku yimid iyo isbedeladii dunida waxay saameeyeen arrimaha gargaarkii biniaadanimada, mashaariicda arrimaha gargaarkii biniaadanimada. Waxaa hadda boqolkiiba ay dhaheen waxaa la siinayaa gargaarka wax 25 iyo wax ka hooseeya. Taas marka halkaas gargaarkii lagu xisaabtami jiray, Ilaahay baa gargaar leh, oo hay-aduhu ay bixin jireen, meesha waa ka baxa. Marka waxaa soo baxday qabri iyo ninkiisa loo kala tag xaalad la yiraahdo. Dowladda Puntland iyo dadweynaha Puntland maanta waxaa horyaala sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay abaartu saameysay iyo xoolaha, laisuna garab taagi lahaa samata bixintooda. Dowladdu waxay markaas ilaa iyo bishii November waxaa jiray abiilkii madaxweyne ku-xigeenku diray ee madaxtooyada ka soo baxay iyo golaha xukuumadda. Isla markiiba urgent, si deg dega, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu dhisay guddi abaarta ka jawaabaya oo hadda wasiirada iyo shiikha nala fadhiya madasha, intayadan madasha joogna aanu ka mid nahay. Guddigii dhaqaalaha, guddigii wacyigelinta iyo guddigii iskudubaridka, saddexdii guddiba si toosa ayay shaqadii u gudagaleen. Baahiyaha marka la fiiriyo, baahida koowaad ee abaarta iyo baahida labaad iyo baahida saddexaad waxaa weeyaan: baahida koowaad waxaa weeye waa biyaha, baahida labaadna waa cunada dadka, baahida saddexaadna waa cunada xoolaha, calafka. Saddexdaasaan waxaan ka dhiganay saddexda baahiyooda waaweyn. Laakiin meelaha ay abaartu saameysay intaa keliyaba ma ahane. Abaartu waxay saameysay caafimaadkii, waxay saameysay waxbarashadii, waxay saameysay dhammaan qeybihii kale oo dhan bay saameysay. Marka kuwa kale bal ha dambeeyeena, hadda waxaan ku jirnaa badbaadinta nafta iyo dunyadaan ku jirnaa. Muddadaas maadaama biyuhu ay priority noo ahaayeen, saddexdii guddi, guddigii dhaqaalaha shaqadiisii waa ku jiraa, guddigii wacyigelintuna waa ku jiraan shaqadoodii. Waxaanu waqtigaas intaas muddadaas sameynay biyo dhaamintii baa laga bilaabay, ayadoo laga dhaamiyey deegaanada Puntland biyo gaaraya 7,000 oo booyadood oo biyo ayaa la dhaamiyey. Qeybna ay hadda deegaanadii si toosa looga dhaaminayaa, qeybna maalmahan maanta iyo beri iyo shalay iyo ay bilaabanayeen. Waxa weeyaan maalinba degmo laga furayaa biyo dhaamiska. Ajandaheenu maanta marka waxaa weeyaan inaanu marka awareness-kii iyo wacyigelintii iyo mataqaanaa in xaaladii aan la wadaagno dadkeena Puntland ee xaaladda aan wax badan kala socon. Runtii Sheekh Cabdinaasir waa u mahad celinayaa inuu meelo badan oo qurbaha ka mida uu la xiriiray oo dadkii wargaarsiiyey. Sidaasoo kale waxaa loo baahaya in dadka la wargeliyo oo yacni la ogeysiiyo inay xaaladda kasoo qayb galaan samafalka iyo gargaarka iyo ka jawaabidda abaarta. Qof kasta oo reer Puntland waajib baa saaran, booskiisana waa bannaan yahay, waana loo baahan yahay inuu soo buuxiyo.